بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waa barnaamijkeenii tarbiyada ardayga iyo qaybtiisii saddexaad. Qayb saddexaad waxaan ku qaadanaynaa ardayga iyo asxaabtiisa, maadaama laba qayb hore aan soo qaadanay, qaybna uga hadalnay ardayga iyo waalidka, qaybta labaadna wuxuu ahaa ardayga iyo macalinka, qaybtaana wuxuu noqon doonaa ardayga iyo asxaabtiisa. Xiriir noocee ayaa ka dhexeeyo? Maxaase laga rabaa ardayga markuu asxaab yeelanayo? Maxaa yeelay saaxiibka mar walbo asagaa ah midka wanaagga iyo xumaanta kuu hogaaminayo. Xikmaddii Carbeed waxay ahayd: "Can ilmar'i laa tas'al, fas'al can qariinihi." Qofka asaga ha weydiinin qofkan sidee waa dabeecadiisa ha dhihin, ee waxaad weydiisaa qofkan yuu saaxiib la yahay. Qofkaani qofka saaxiibka uu leeyahay ayuu ku dayanayaa mar walba, qofkaas ayuu ku diin yahay, qofkaas ayuu ku dhaqan yahay. Ardayga marka waxaa laga rabaa markuu saaxiibo samaysanayo inuu samaysto asxaab fiican oo ku dardargelinaya dhanka waxbarashada. Haddaad samaysato asxaab oo wada caajisoolayaal ah oo akhrinta aan kugu dhiirigelinaynin, oo ayaga dhanba oo caajis ka samaysan, oo subax walba markii iskuulka la yimaado oo ayaga le albaabka taagan oo albaabka laga soo xiray, maalin walba ayaga le taagan, markaa weydiisana wuxuu ku leeyahay: "Aniga hurdaan kusoo daahay." Haddii qofka hal maalin wuu ka soo daahi karaa, laba maalin wuu ka soo daahi karaa, laakiin qofkii joogto ka dhigta in albaabka xiisada koowaad laga xirto, haddii ninkaas saaxiib aad ka dhigato, asagana dabeecaddii uu lahaa ayuu kugu daaranayaa. Waxaa laga yaabaa habeenkii inuu kugu dhafriyo waxyaabo maalayacni ah, adigana kadib subaxdii xiisadaada ka soo daahdo. Sidoo kale ardayga waxaa waajib ku ah markuu asxaab yeelanayo inuu yeesho asxaab oo ku toosinayo waddada toosan, sida cabsida Alle subxaanahu wa tacaala iyo salaadiisa. Maxaa yeele maalinta qiyaamo dadka saaxiibada ah kuwana way is eedeynayaan, kuwana way is ammaanayaan. Ilaah subxana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi saaxiibada maalinta qiyaamo qaarkooda qaar kale waxay isku yihiin waa cadow, ilaa kuwa Ilaahay ka baqaya mooye. Waa la is eedeynaya, waxaa laleeyahay: "Adaasaan yeelay, adaas yeelay." Sidoo kale Suuratu Saad, Ilaah subxaanahu wa tacaala markii uu ka sheekeynaya ahlu naarta, asxaab fara badanaa meel iskugu imaanayaan oo ahlu janno ahaayeen. Markaasay waxay iska dhex raadinayaan qof saaxiib la ahaan jiray adduunyada intay joogeen, jannada ka dhex waanayaan. Markaase waxay leeyihiin: "Hebel ayaa naga maqane, aan soo raadino." Hebelkiiay soo raadinayaan, markaase waxay ku dhex arkayaan naarta dhexdeeda. Markaase waxay leeyihiin: "Walla Ilaahay waana badbaadiyey, haddii adiga aan ku raaci lahayn maanta naartan ayaana keeni lahayd." Ardayga sidoo kale waxaa waajib ku ah markuu saaxiibba sabaysanayo saaxiibka inuu uga daydo dhinac walba. Waalidiintiisa xitaa hadduu rabo inuu baari u noqdo, ardayga saaxiibkiisa ayaa ku dhiirigelin kara. Maxaa yeelay arday qurux badan, diintiisa ku qurux badan, yani dhinac walbo alla ka cabsiisna uu dhisan yahay, xilliga imtixaanka markii la gaaro arday isku wada xiran, saaxiibo aad tihiin oo akhriska kugu dadaalaya, adigana xitaa haddaa caajisto arday ku soo wacaayo, saaxiibkaaga ah ku dhahayo: "Warniyo, xilligii imtixaanka wuu soo dhow yahay, akhriska maan akhrino?" Xitaa ku dhihi karo: "Meeshaan meel buuq waaye, meel degan oo wax aan ku akhrisan karno aan tagno." Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay masjidka markii salaada laga baxo oo kale buuqu wuu yaraanayaa, casharada aan ku celcelino. Asxaabta wanaagsan waxay kugu hogaaminayaan jidka toosan, laakiin saaxiibka xun mar walba wuxuu kugu hogaaminayaa jidka khaloocan. Maalinta qiyaamana waxaa ku badbaadin kara keliya wanaagga iyo jidka toosan uu Nabi Maxamed sal alla alay wasalam uu noo jideeyey. Haddaba waxaan isku dardaarmaynaa arday inaan samaysano asxaab wanaagsan, iyo qof walba oo muslim ahba saaxiibadiisa inay wanaagsanaadaan ayaa u fiican si asaga uu u fiicnaado. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.